Gudoomiyaha ururka samafalka khayriga ee Kaalmee Kuwan, mudane Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo maalintii labaad socdaal samafala ku jooga caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayaa maanta deeqa lacageed gaarsiiyey 50 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ku dhaqan xaafadda Xaafad Soomaal ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana gudoomiye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo faahfaahin ka bixinaya deeqahaasi weliba xafiis cusub oo ururkaasi uu ku yeelanayo caasimada gobolka Sanaag, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Nahay ololaha Kaalmee Kuwan ee istusa dadka danyarta ah, dadka jilicsan iyo inta ladan ee xaalkooda wax ka qaban karta. Waxaannu soo gaadhnay gobolka Sanaag xaruntiisa Ceerigaabo. Waxaannu ku sugannahay xaafadda loo yaqaano Xaafad Soomaal. Halkan waxaa deggan dad danyara oo aad u tiro badan. Waxaannu soo gaadhsiinay dadkan danyarta ee jilicsan qaar ka mid ah. Waxaannu soo gaadhsiinay qadar lacaga oo kooban oo ay nala soo gaadhsiiyey oo nala yidhi dadka baahan siiya. Marka maanta halkan waxaannu ku guddoonsiinaynaa 50 xaaladood ama 50 qof ayaa waxaannu guddoonsiinaynaa min $50. Waxaa hadhay dad badan oo jilicsan, yacni ma odhan karno dadkii jilicsanaa kulligood waannu siinay maanta. Waxaa kaloo xusid mudan maanta halkan aan kaga dhawaaqaya Abakor Cabdi Cismaan iyo xubnaha la shaqeeya waxa ay ku soo biireen Kaalmee Kuwan. Dadka samafalayaasha ah ee Ilaahay ilhaamiyey inay samaha sameeyaan, meel kastoo ay joogaan inay xaafaddan ka warhayaan oo ay la soo xidhiidhaan guddida, oo ay la soo xidhiidhaan guddida. Insha Allah guddoomiyaha guddida Abubakar Cabdi Cismaan lambarkiisa shaashadda ayaannu ku qoraynaa.
Waxayuuna dhinacooda halkaasi hadalla mahadcelina ka soo jeediyay xubno ka mid ah guddida xaafadaasi iyo weliba dadkii danyartahay deeqdaasi lacageed loo qeybiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaa nala jooga qolada la yidhaahdo Kaalmay Kuwan oo uu hogaaminayo Cabdimaalig hogaaminayo. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay soo abaareen meeshii ugu jilicsanayd magaalada degmada Ceerigaabo oo ah Xaafad Soomaal, oo ugu nuguleyd oo ugu dadka ugu jilicsan ku noolaa ayay soo abaareen. Ilaahay baana waafajiyey dad gaadhaya 50 qoys oo qoys walba la siiyey $50. Waana ka guddoonnay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Abubakar Cabdi Cismaan, lambarkaygana waxa weeye 4216058.
Qolada la yado Kaalmay Kuwan oo uu wado Cabdimaalig uu hogaaminayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Mahadda labaad waxaanu naqaynaa Allaha weyne noo soo daayay Cabdimaalig ee noogu keenay halka.
Wax ugu qaybiyey shalay yimaadeen, maanta waa noo qaybiyeen. Koobaad ee ku guulaysata 50-kaa qof waa mahadsan tahay hay-adda tani.
Allaha idin kaalmeeyo idinkana, annagana ogaada cimri baanu joognaa.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.